Waxbarashadeenna iyo xooggeenna iyo xeeladeenna iyo dhaqaalaheenna iyo mataqaana maskaxdeenna midna aanan ku helin. Ilaahas wuxuu mudan yahay inaan in badan mataqaana waxa weeye aan ku xamdino. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa nimco weyn oo runtii mataqaanaa qofkii garan karaa garan karaa, qofkii Ilaahay garansiiye unbaa garan kara. Waa nimco weyn oo Ilahay ina siiye. Weliba Soomaali haddaan nahay, inaan Islaam nahay, laakiin waddo ciriiriyaan mataqaanaa isku leexinayna, asagoo Ilaahay leeyahay siraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim, asagoo laynoo tilmaamayo jidka mustaqiimka ee ballaaran ee weyn ee freewayga ah baan meel ciriiriya mataqaanaa isku kakabinaynaa. Laakiin asaga Ilaahay wuxuu dhahay: war wakaa jira mataqaan jidkii mustaqiimka ahay qabsada. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Ilaah baa mahad iskale. Ilahaas mar walba inaan u xamdino mataqaanaa wuu mudan yahay. Wain tucuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Nimcooyinkiisana maba soo koobi karnaba, waxaan uga mahadin karna ma ahan. Marka Ilaahay, Ilaahayow, mahad adiga kuu qalanta unbaan kugu mahadinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Walaalayaal, waxaan rabnaa dhowr qodob inaan mataqaanaa wax ka niraahno oo dalkeennii Soomaaliya ku saabsan. Mid waxa weeye waa arrinta ka taagan meesha la yidhaahdo Galmudug, Dhuusamareeb iyo Guuraceel iyo mataqaanaa kabaabigaas, waxa weeye ereyadaas arrinta ka taagan. Midna waxa weeye waa arrinta maalin dhaweyto ninkii la oran jiray Aranjan, nimankii la oran jiray, niman dhalinyaro ah oo mataqaanaa waxa weeye tababar u joogay magaalada Carma ee rabay inay mataqaanaa waxa weeye ciidankooda qalabka sida ku biiraan, booliis noqdaan, shaqo abuur ay u tahay, qarankooda difaacanayaan, dalkiisa horumarkooda, ciidan mataqaanaa xoogga dalka Soomaaliya shaqo abuurna ay u tahay. Ilaa bini'aadanku mataqaanaa qofba meel buu ka shaqeeyaa. Mid waa ciidan, mid mataqaanaa waxa waa military, mid waa booliis, mid waa shaqaale kaloo wasaarad ka shaqeeya, mid kambani buu u shaqeeyaa, mid businesskiisuu haystaa. Bini'aadanka Ilaahay mataqaanaa waxaasoo dhan waa wada shaqo. Shaqo abuur bay dadka u ahayd, ummadda ku noolaanaysay, horumar bay dalka iyo deegaanka iyo dadka iyo diinta iyo sharafka iyo karaamada dhan u ahayd. Arrintaas mataqaanaa inaan wax ka nirahnaan rabnaa. Waxaan kaloo mar aan rabnaa inaan wax ka niraahno runtii arrin kale oo ninka la yidhahda Deni wararka naga soo gaaraya, macnaha iyaguna ay sheegayaan inuu hadda rabo inuu mataqaanaa khayaanooyin cusub oo doorashada ku saabsan in uu mataqaanaa waxa weeye hadda uu sameeyo, isagoo u dhowaansho iyo saaxiibtinimo been ah raba in uu tuso xukuumadda hadda joogta iyo madaxtooyada Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya, mataqaanaa waxa weeye dadka hadda waxa weye madaxda hadda ka talisa. Waxyaabahaas baan rabnaa inaynu taataabanno. Waxaynu ka codsanayaa idinkoo mahadsan dadka saaxiibada aan ku nahay page-kaanu barnaamijka inaad sii qaadaan, kuwa gadaal ka soo gaari doono share gareeya. Waxaynu u taagannahay mar walbaba waa difaaca dalka iyo dadka. Wixii ummadda iyo dadka iyo dalka dani ugu jirto unbaanu mar walba mataqaanaa waxa weeye ka hadalnaa, baraarujinaa, dhiiragelinaa. Waxaanu gaashaanka u daruurinaa kooxaha meelaha baas laga soo abaabulo ee Imaaraad iyo Kenyaan iyo Ingiriis iyo reer galbeed iyo reer mataqaanaa maxaa idhahdaa waqooyiba dheh iyo Kenyaati iyo Etoobiyaan iyo balaayada cadowga ku ah mataqaanaa waddankeenna ee lasoo abaabulo. Insha Allahu tacaala baynu gaashaanka u daruurinaa. Marka qaybtiinna libaaxa leh waxa weeye inaad ka qaadataan oo qof walowba aad tiraahid: wakaasa anugu mataqaanaa waxaan gaarsiiyey 100 qof, waxaan gaarsiiyey 500 oo qof, waxaan gaarsiiyey 5000 oo qof. Fadlan gaarsiiya intaad gaarsiin kartaan. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa Ilaahay magaciisa aan ku bilaabo. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Aad iyo aad baan inii jeclahay runtii. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Thank you, thank you. Salaanta waa idinka wada qaaday. Waxaan idin leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan horta ku bilaabo magaalada la yidhaahdo Buuhoodle. Dhallinyaradii runtii laga soo diray, dad badan oo walaalaha ah baa waxaa la yidhi: arrintaas maa ka hadashid? Maxaad uga aamustay? Oo arrintaas maxaad mataqaanaa uga hadli weyday? Runtii waan maqlay arrinta mar horey mataqaana arrintu ahayd, at least last 3 days mataqaana arrintaasi way jirtay, waa layla soo wadaagayey warbixinta, mataqaana waa nala soo siinayey, laakiin kama aanan hadlin. Ujeeddo kale ma ahan inaanan ka hadlin, laakiin waxa weeye iska mashquulka iyo waktiga qofka bini'aadanka mar walbaba mataqaanaa uma munaasib ahan in uu waxyaabaha mataqaanaa socdo uu ka hadlo. Dalkeennana waxyaabo badan baa ka jira. Wax walba oo socdana cid ka hadli kartaa ma jirto. Wax walba oo socda cid mataqaana ama waqti u haysa ama kansho u haysa ama runtii ma jirto. Horta runtii falkaas anigu ahaan waan cambaaraynayaa, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waa arrin dee Aaranjan maxaa lagu yaqaan? Aaranjan maxaa lagu yaqaan? Nin baa wuxuu yidhaa la yidhi wax lagu mahmaahmaahane, war maamadii maxaad ku ogeyd buu, habartii maxaad ku ogeyd buu yidhi. Suu yidhi waxa weeye indhala'aan baan ku ogaa. Suu yidhi dad cunnimay ku darsata. Aaranjan wax kale oo laga sugayo oo wanaag ah ma jiraan. Inay dadka dhibaan, inay shaqada ka hor istaagaan, inay dadka qabyaaladeeyaan, inay dadka isku diraan, inay cunfi abuuraan, inay dhibaato abuuraan, inay dhaqaalaha dadka boobaan, inay been sheegaan, Inay dadka khayaanaan, inay cadow u adeegaan, inay Kenyaati iyo mataqaanaa waxa weeye iyo Imaaraad laga xukumo oo marba meel intuu tago ninka meesha mataqaanaa joogo oo Dani la leeyahay haba meel uu tago. Marka waa wixii aynu ku naqaanay. Waxaan ka hadlaynay intaas baa laga hadlayey, ummad badan oo Soomaaliyeed baa ka hadlaysay. Warkaas iyo waxa uu wado iyo Aranjan dalka Soomaaliya khatar bay ku yihiin. Haddii aan laga qaban waxa noocaasa, dalkeenna aynan ka qabsan, handicap baynu ahaanaynaa. Dalkeennu weligiis wuxuu ahaanayaa mid aan horukac lahayn, horumar gaarin, dadkiisu fakhri yahay, gaajo yahay, jahli yahay, qaxooti ah, intaas tahriib ku jira baynu ahaanaynaa. Li'annahum waay, maxaa yeelay waynu u jeednaa waxa dhibaatada dalkeenna ku haya. Kenyaan waxay u dirirayaan ilmahooda, ilmahooday u dirirayaan, mustaqbalkooday u dirirayaan, sharafkooday u dirirayaan, dalkooday u dirirayaan, awoodda iyo saamaynta caalamka ay mataqaanaa ku leeyihiin bay u dirirayaan. Okay, innaga maxaa layna ka rabaa sidoo kale? Laakiin nin intaas mataqaana Kenyaati dantoodii innaga ayna ka lahaayeen fulinaya baa jooga oo Deni iyo Axmed Madoobe la yidhaahdo. Ummaddii intii kaleo dhan way soo dhaaftay, qaarba meel bay joogtay, laakiin labada shakhsi ee halkaa ummadda Soomaaliyeed u galay mataqaana 4tii sane lasoo dhaafay ilaa haddana mataqaana ugu jira ee u shaqaynaya cadowga si toos ah iyo si dadbanba ugu shaqaynaya waa la yaqaanaa. Maynu qabanno, maynu iska qabanno, maynu u midowno, maynu mataqaanaa waxa weeye tilaabo cad ka qaadno. Qabyaalad markaad mataqaanaa waxa weeye hebel soo qaadid, hebelle xanaaqahaya, waxay u malaynayaan in qabyaalad laga hadlayo, in qolo la sheegayo. Waaryaahe, qolo la sheegi maye. Adiga mustaqbalkaagii iyo ilmahaagii iyo sharafkaagii iyo horumarkaagii baa dhumaya oo la ilaalinaya oo aan badbaadinaynaa. Walaalayaal, nimankaasi waxa weeye runtii aad iyo aad baanu arrintaas uga xunnahay, waanu cambaaraynaynaa. Nimanka mataqaanaa waxa weeye jooga Hargeysa ee mataqaanaa TPLFta haraadigeedii ah iyo TPLFta haraadigeeda kuwa Aranjan ee Gorowa jooga way isku xiran yihiin, waa saaxiibo. Hadda ma dhihin, hadda aniga kama hadlin, anigu hadalka lamana gabado, mataqaanaa cidnana mataqaanaa uguma asxaan sameeyo. Xaqa, kelmadda xaqa oo ay tahay in la yidhaahdo, qof aan saaxiib kula ahay iyo qof aan ku taageerayo midnana ma jirto, iyo qof aan mataqaanaa waxa weeye aan ugu darnaanayo, midaan mataqaanaa ugu roonaanayo. Xaawataa ka soo dhowow. Nimankaasi waa loo midoobay. Sool iyo Sanaag waxa isu bahaystay oo u midoobay waxa weeye mataqaanaa waxa weeye nimanka la yidhaahdo Aranjan iyo TPLFta mataqaanaa Muuse Bixi uu hogaaminayo. Marka yaa Cali Dhuux baa waxaa lagu yidhi, "War Cali Dhuuxow, miyaad gabayday?" Inta mataqaanaa waxa weeye arrin Wardheer iyo mataqaanaa ka dhacday. Marka wuxuu yidhi, "Ma gabyin, laakiin haddaan gabyayo waxaan odhan lahaa," buu yidhi, "doqonkii ogaadeen ahaa doola laga qaad loo diidanood iyo hadduu degi lahaa ciid," miyuu yidhi. Hadda waxaan leenahay Dhulbahante waa laga qaaday Sool iyo Cayn iyo dhulka meeshay ka deganaayeen ee mataqaanaa waxa weeye sharafka iyo magaca ay ku lahaayeen ee dalkan mataqaanaa ay ugu soo halgameen ee Daraawiish ay ku ahaayeen. Waxaa iskugu tegey laba cadow baa isu qabatay, waa laysu qabtay, lugahaa laga dabray, midna madaxu kaga fadhiistay, midna luguhu kaga fadhiistay. Ma qarinayo, cidnan oga caaba yeeli mayo, Ilaahayna wuu og yahay. Haddana ma ahane, waa andhaweyn, andhaweyn, andhaweyn baan sheega. Reer mataqaanaa waxa weeye Cayn dadka degan iyo dadka degan mataqaanaa waxa weeye Sool iyo Sanaag ba isku dar, waa loo midoobay, waa loo tashaday. Waxa weeye waxaa loogu talagalay in area dadka jooga la baabi'iyo, inaysan waxbarasho yeelan, dhaqaalo yeelan, horukac yeelan, matalaad siyaasadeed ee mustaqbalka deegaankooda ay uga tashadaanna absolutely mataqaanaa waa laga ilaaliyey. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, war niman yahow, mataqaanaa Sool iyo Sanaag dadka degow, haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed ee mid jecel midnimada, horumarka, qiyamka, iyo haddaan nahay shacabka reer Puntland aan nahay, annagu waa ini taageersannahay, waanu ini garab taagannahay. Laakiin idinka ha laydinka helo dad hormuud noqda oo dalkan xoreeya ee u soo jeesta inay dalka xoreeyaan. Dalkan waa xorayn kartaan. Waxaa dalkan laga xoreeyey oo idinka hormuud mataqaanaa Sool iyo Sanaag ay u yihiin laga xoreeyey Ingiriis oo caalamka mataqaanaa awoodda markaas jirta mataqaana ahaa oo drones iyo diyaarado ku dagaalamayey ayaa waran mataqaanaa bartaa laga wada geliyey. Halkaas hameenoo madow iyo galab casarkii iyo subax aarisaydii ayaa mataqaanaa waxa weye haanka lagu wada dhuftay. Waay, dad waxaa jiray wax ay ka go'an tahay. Dad waxay ahaayeen Daraawiishtii dad wax raadinaya. Maxay raadinayeen? Sharaftooda, shaatigooda, gumanimadooda, qarannimada inay ilaashadaan bay diyaar u ahaayeen. Reer Sool iyo reer Sanaag waxaan arkaa weliba reer Sool, reer Sanaag badankoodu waa tashadeen, waa isku aadan yihiin. Wax yar baa ka dhiman, intaa yartaana waxaa weeye weli Aaranjan iyo mataqaanaa waxa weeye TPLFta haraadiga TPLFta Hargeysa fadhida waxay ku wadaan khalkhal bay ku wadaan oo dhaqaalay ku bixinayaan har iyo hameyn. Si kale wax ugama qaban karaan, inay ayaga isku diraan bay rabaan.
Waa sida lagu sameeyey mataqaanaa reer Sool ee ayagii mataqaanaa layska hor keenay. Sidee ku xoroobi kartaan mataqaanaa reer Soolow? Aniga maanta waa idiin sheegi karaa, easy bay tahay inaad saad ku xoroobi kartaan. Waa in hal hameyn ah 5000 oo Dhulbahantaa la dilaa. Anigu hadalka waa caddaynayaa. 5000 oo Dhulbahante oo dabadhilifa one night waa in dhegta dhiigga loo diraa. Dhegta dhiigga waa in loo diraa. Waa in qof dabadhilifa uusan ku noolaan meesha. Waa inay wax dhinta iyo wax carara ay noqdaan. Wallahi inaan been idiin sheegayn. Dhulbahanta xor baad noqonaysaan. Annagu haddaan nahay shacabka reer Puntland, anigoo ku hadlaya afka shacabka reer Puntland, anigoo ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ah, ee horumarka jecel, ee midnimada jecel, ee gobonnimada jecel, ee inaan Soomaaliya la kala goyn u taagan, ee u taagan qarannimada, ee u taagan in mataqaanaa Etoobiyaan iyo Imaaraat iyo Kenyan iyo cadowga Soomaaliya laga hufo Soomaaliya, dadka u taagan, anoo magacooda ku hadlaya, naf iyo maalba waa in la garab taagannahay. Soo maqli maysaan? Soo hadda maqli maysaan? Waxaan ka codsanaya inaad barnaamijka u share garaysaan. Reer Sool iga gaarsiiya fadlan, reer Sool iga gaarsiiya idinkoo mahadsan. Naf iyo maalba waa idinla garab taagannahay. Anigu ma qarsanayo, ma gabbanayo, ma waxaynayo. Weliba qayb libaax leh baan diyaar la naha, qayb libaax inaan ka qaadanno. Idinku ma xorayn kartaan dalka? Diyaar ma bilaabi kadhaan? Haddaan naf iyo maalba idinla soo garab istaagi weyno, waxaan noqonaynaa khaa'imiin daalimiin ah. Laakiin diyaar baan iniin nahay. Afka horay saaran tahay. Hadal ma ahan, la gabasho ma ahan. Nin laga qarinaya ma jiro, nin looga gabanayana ma jiro, nin asxaan loogu samaynayana male. Oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya inaan qofna laga qarinayn. Naf iyo maalba diyaar baan la nahay. Anigaa diyaar u ah inaan mataqaanaa jiidda hore garo oo igu wallaahaya, igu bilaahaya, igu tallaahaya. Ma xorayn kartaan gobolka Soomaali? Ma midayn kartaan? Aaranjan iyo mataqaanaa TPLF-ta Hargeyso waxay ballan ku wada galeen oo ka midaysan yihiin in mataqaanaa waxa weeye Soomaaliya aysan horey u dhaqaaqin, si dhiigga shacabka loo cuno, si dhiigga shacabka loo cuno. Dadkan Sool iyo Sanaag degan Soomaalinimada ku dheer, waa dad Soomaali ah, Soomaalinimada jecel, aan gabanaynin, aan rabin mataqaanaa waxa weeye in Soomaali la kala gooyo, in dalka mataqaan dib loo dhigo, in mataqaan sharafkooda lagu ciyaaro, dad aan doonayn weeye. War waxaa la yidhi kuwaan aan baabi'inno, kuwaan baan ka gaarnaaye, intaan Xamar iyo meelo kale iyo kasii fog aan soconno, bal horta kuwaan lugahaya majaha iskugu xirno. Meel inay u dhaqaaqaan baa loo diiday. Iimaan laawe, iimaan kala oo dee meel dhoor aan arkaynin oo u qaba han niyad jabaya, markuu arko xoogaa meelaha mataqaanaa joogo oo xoogaa wax yar uu arko han jabayo, u malaynaya inaan weligii la guulaysanaynin, inaan weligii la xoroobaynin, inaan weligii sharafi soo noqonayn aaminaya baa shilimaan soo qaadanaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo halganku wuxuu ka bilaabanayaa 5000 oo Dhulbahantaa hal hameen in la gowraco, hal hameen dhegta dhiigga ha loo daro, hal la isdhaafiyo. Khaa'in waddan faa'iido waddankan uma hayo, dad iyo dal midna sharaf uma hayo, sharafta ummaddu ku ciyaaraya. War waa Cartaney, Camuud layska qaad iyo Laascaanood waa layska qaaday. Waxaan leeyahay shacabka mataqaanaa waxa weeye laga soo celiyey, dhallinyarada laga soo celiyey, mataqaanaa waxa weeye laga soo celiyey Carmo, maanta ma ahan maalintii layni soo celiyey. Maanta ma ahan, maalin hore baa layni soo celiyey. Maalin horaa rajagti layni saaray. Maalin horaa la yidhi Puntland kama tirsanidin. Maalin horaa la yidhi ehelna lama tiidin. Maalin horaa mataqaanaa bannaanka layni dhigay. Inaad tashataan bay ahayd oo go'aan mida gaadhaan. Haddaad joogtaan Buuhoodle, caqliga aad ku soo aadeen Carmo baa caqli aan shaqaynayn ahaa. Halkaasaan uga baxayaa. Waxaan ugu baaqayaa, aan ku dabakarayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dalka way u wada dhaaratay, ma ahan deegaan gooniya inay u dhaaratay. Waxaan leenahay saldhig military ee saldhigga military ee ugu weyn mataqaanaa Soomaaliya Buuhoodle ha laga furo. Buuhoodle iyo Sool wuxuu ahaan jiray qalcadaha ugu waaweyn ee Ingiriis halka u galay baa ka furnaan jiray Soomaaliya. Qalcadaha Soomaali ay leedahay ee taariikhda abi dagaal ay gasho kuwii ugu waaweynaa, ugu waxtarka badnaa, ugu guulaha badnaa ee gaaray ayaa ka furnaan jiray Sool iyo mataqaanaa Sanaag iyo Cayn ka furnaan jiray. Fadlan qalcadihii dib ha loo furo. Dib markii loo furo xeryaha ciidanka, waxay dhabarjab ku tahay Ingiriis bay waxay ku tahay dhabarjab. Maanta Buuhoodle xerada laga furo waxay wadna go' ku tahay, wallaahi, London iyo Downing Street bay waxay ku tahay wadna qabad oo bilaahaya. Leanno maxaa yeelay waxa laga soo abaabulayo mataqaanaa Imaaraad ay wadaan iyo waxa TPLF-ta haraadigooda ay wadaan waa waxa London laga soo furay ee London ay og tahay weeye. Soo minaa garan? Barnaamijkan inaad qaadaan aad iyo aad baan ugu rayn lahaa. Meeyey mataqaanaa dadkii Soomaalida ahaa ee waddaniyiinta ibnu xalaalka ahaa? Bahalkan 10 jeer share garee, guruubada geeya, meel walba qaada. Sool, Sanaag iyo Cayn, absolutely mataqaanaa annaga inaan diyaar iniin nahay, inaan diyaar nahay, inaan wax iyagu hadal ahayn, inaan afka hore ku jirno waannu inii caddaynay annagoo Soomaali ah. Raas Casayr miyaa la yidhahdaa, Raas Gambooni, in allaale inta Soomaali xalaasha ah ee waxtarka ah, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi waxay diyaar u yihiin Sool iyo Sanaag in laga hufo dadka mataqaana u midoobay dadka bahdilkooda, Xumaantooda calanka buluugga ee mataqaan la qarinayo, waxaan diyaar u nahay calanka buluugga inuu ka babado, calanka buluugga kor inuu ka babado. Haddaad og tihiin Hargeysa calanka buluugga in laga diido, wallaahi bilaahi si lamida Garow waa looga diidaa, si la mid ah looga diidaa. Haddayn laga hortegin dadka Soomaaliyeedow oo si siman oo xoog ah oo waxtar ah aan looga horteginna, 2 years, next 2 years, Ilaahay tiisa waa meeshiisa. Laakiin waxaa arki doontaan Garow la diiday calan buluuga in lagu qaato, Boosaasoo la diiday calan buluuga in lagu qaato. Wallaahi haddiinaan dhiman indhahaad u hayn doontaan. War waxaa wada gumaysiga. Hamoodin calanka buluugga Hargeysa loo diidayo inuu mataqaanaa Muuse Biixi wado. Wallaahi Ingiriis baa wadaa, Downing Street baa laga wadaa. Waa wax mataqaanaa Ingiriiska, siyaasadda arrimaha dibadda Ingiriiska mataqaanaa waxa weeye ka soo fulaya weeye. Waxa weeye kuwaana xoogaa dhaqaalaha la siiyaayo waa dacleef mataqaanaa Aranjan wixii ka soo harhara mataqaanaa waxa weeye Hargeysa meelaha dacaha ka soo leefleefaan. War waxaan si midaysan aynu uga hortagno, waxaan si midaysan aynu uga hortagno. Reer Sool iyo Cayn iyo Sanaagow, ininkaa buddhig u ahe arrinta horgala, horgala, diyaar baanu iniinnaha. Hore u dhaqaaqa, bilaaba, ku bilaaba dhaqaalaha in la aruuriyo, diyaar garooba. Wax allaale iyo wax u baahan tihiin, naf iyo maal, qaybtayada qayb libax baan ka qaadanaynaa. Intaasaan uga baxaya. Dowladda federaalkana waxaan leenahay, war si sharafkii Soomaaliya u soo noqdo, si midnimadii Soomaaliya u soo noqoto, dad aan dagaalamin oo aan nafahooda iyo maalkooda aan hurin gob ma noqdaan, gob ma noqdaan. Waxaanu ka xoroobaynaa Imaaraadka qashinkiisa iyo Ingiriiska wuxuu soo abaabulayo iyo Kenyaanku waxay soo abaabulayaan baynu ka xoraynaynaa. Fadlan waxaan ka codsanayaa madaxda sharafta leh xeryaha ugu waaweyn ee tababarka inay maanta waxay ahayd Buuhoodle ka furan yihiin, inay Buuhoodle ka furan yihiin, in meesha ugu weyn ee xarun military lagu tababaro, li'annahu maxaa yeelay waa munaasibkeeda, waa halka munaasibka u ah, waa halka dhabarka looga jibinayo Ingiriiska, waa halkii dhabarka looga jibin jiray cadowga Soomaaliya. Maantana waa in dib loo soo celiyaa. 100 sana ka soo wareegataan u malaynaya. Fadlan dib ha loo soo celiyo. Walaashaan baan ka qabanayaa oo Sool iyo Sanaag oo malin naga soo hadlay. Halo, Sool iyo Sanaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Liibaan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowow abaayo, 2 daqiiqaad haysataa. Barnaamijka anoon dhammayn baad iga soo dhex gashay. Ku soo dhowow, xagee naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa Sanaa kow dheh.
Waa garta.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay, dal iyo dibad, qorax joog iyo qolqol joogba aad baan u salaamayaa, ma garatay?
Waa garta.
Marka xiga waxaan leeyahay Soomaali, marka adigu darigtaa dhibaatadu daysaa, ya markaad dabad ku hurudaa, ya musteexo iyo qabow iyo nimco aan dareemaa.
Waa saa.
Koo dheh.
Waa saa.
Waxaan ka hadlaya qolada Galmudug. Reer Galmudug baan ugu horeysiinayaa. Reer Galmudug waxaan leeyahay, reer Galmudugow, nabadgelyada hala ilaashado. Intii wiilkaaga dhiman lahaa, macnaha si fudud oo in adeerkii dili lahaa oo laba ilma adeer isdili lahaayeen, ya waxa weeye waxaa ka qurux badan in waanta iyo nabadgelyada la qaato, ma garatay? Dhibaatada waxa weeye walaalaha iyo reer Galmudug aad bay noo damqaysaa, ma garatay?
Waa gartay. Sidee u aragtaa Buuhoodle iyo
Waxaan kale oo gelayaa dhalinyaradii reer Buuhoodle oo meesha la yidhaahdo Carmo laga soo tagxiilay, sidii maxay tahay Sacuudiga iyo bahalkii iyo maxay tahay looga soo tagxiili jiray dadka, ma garatay? Waxaan leeyahay reer Buuhoodle iyo reer Sool, ninku dilay halkuuma jiido bay Soomaalidu ku mahmahda, ma garatay? Hore ayaa maxay tahay laynoo dilay oo laynoo bahdilay, maxay tahay sidii la raba layna ka yeelay, ma garatay? Dhibaatada iyo eedana waxaan saarayaa oo aad u cambaaraynayaa nimanka siyaasiyiinta ah ee u dhalatay gobollada ee maxay tahay Muqdisho jooga.
Waa saa.
Way sababta ay maxay tahay ay uga shaqayn waayeen dalka oo ay og yihiin in dhibaatadaasi haysato. Waxaan u arkaa dad aan u maqlayn dadka iyo dalka markay noocaa yihiin. Waayo waxa weye Buuhoodlay uga samayn lahaayeen xero tababar, uga samayn lahaayeen, uga fur lahaayeen, halkaasaa lagu tababar lahaa dhalinyarada, ma garatay? Dhaqaale iyo og wax walbana ku ogaan lahaa dadku, ma garatay? Dhibaatada waxaa.
Haysan raggii ka shaqayn lahaa waa ragga. Waxaan leeyahay nimanka Garowa jooga oo Axmed Cilmi Cismaan, Axmed Cilmi Cismaan ugu weyahay ya, waxa weeye nimanka reer Sool iyo reer Sanaag waa inay ka tashadaan. Dhegtana dhiigga in loo diro weeye, inta la laynayo waa inay ka mid noqdaan, ma garat? Oo aan dalka wax alla waxay ugu maqan yihiin jirin. Waxa weeye siyaasi aflahaar oo afkiisa wax la doonto, jeebkiisa wax la doontay, shalayna halay doorto lahaa oo ku baryaayay. Waxaan u arkaa dalkii maxay tahayna aan dareen in haba yaraatee ka qabin, hiil iyo hoog ku tarayn. Waxa weeye dil wuxuu ku dhaamo male, in la dilo wuxuu ku dhaamo male. Raggu waagii hore xaabdaaq laabdaaq buu ahaan jiray, laakiin waa xaabdaaq raggii haddeer. Soomaad garan? Xaabdaaqa waxa la yidhahdaa ninka macnaha aan waxba ka siqsiqin, ma garatay? Waxaan leeyahay eedu dadka shacabka ah ma saarna, eedu waxay saaran tahay nimanka.
Waxaan ku weydiinayaa, adigoo mahadsan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan ku idhi waxaad eedaysay nimanka mataqaana Sool iyo Sanaag ka soo jeeda ee golaha wasiirada ku jira dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin waxa weeye nimankaasi maba haystaan, soo maahan, matalaad dhab ah. Awalba waxaa geystay Aaranjan iyo kuwa Hargeysa jooga oo TPLF-ta awalba meesha geystay. Markii horeba ma aysan ahayn, soo lama odhan karo dad matalaad dalka dadka degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn dad ka yimid soo ma ahan oo ay soo dirsadeen? Soo lama odhan karo nimankii ciddii dadkii soo dirsaday bay mataqaanaa waxa weeye meesha u joogaan ee uma maqna Sool iyo Sanaag, soo maba ahanba?
Liibaanow, haddii aanan dadkayga wax tari karin, dalkaygana wax tari karin, oraahna aanan lahayn, la haystana aanahay, sidii gabadh jaariyada waa lagu eryayaa sharab lagu yidhaahdo, inaad xilka dhigto oo tuumisado banaanka ka martid iyo inaad xay noqoto, maxaa ka dhexeeya labada?
Maya, absolutely, ayaga damiirkooda iyo dadnimadoodu taas weeye, laakiin shacabka deegaanada deganna waxaa laga doonayaa inay horta deegaankooda xoraystaan si ay u soo baxaan dad ayaga matalayo ay soo dirsadeen. Laakiin deegaankii haddii mataqaana Aaranjan ay haystaan iyo Muuse Biixi ay ku heshiiyeen, waxay meesha ka soo baxaya waxay noqonayaan dadkii caadaqaatayaasha ahaa ee iimaanlaawayaasha ahaa. Waad u jeedaa hadda mataqaan doraad waxaa la celiyey dhallinyarada Buuhoodle loo celiyey, ayagoo wax tababaranaya oo shaqo abuur iyo mataqaan nidaamkooda ku jira oo ciidankooda ku biiray. Axmed Karaash baa meesha madaxweyne ku-xigeen ka ah baa la leeyahay, laakiin Deni wuu maqnaa. Deni hadduu maqan yahay, Axmed Karaash bay ahayd inuu meesha madaxweyne sii noqdo oo shaqada uu sii qabto, laakiinse waxba kama ahan meesha. Mataqaanaa waxa weeye nin kalaa jooga wasiirka maaliyadda la yidhaahdo, oo wasiirka maaliyadda, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne, mararka qaarkood taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska, wax walba isku ah. Marka meesha noocaas oo kale buu joogaa. Wuxuu og yahay hadduu maanta Sool iyo Sanaag ay xor ahaan lahayd ee mataqaana deegaankiisa awalba toos uga. Aan kuu dhammeeyo, aan kuu dhammeeyo hadalka, aan kuu dhammeeyo. Xaqiiqadu waxa weeye deegaankan uu ka yimid Axmed Karaash hadduu xor ahaan lahaa ee shacabka meeshaas intay gadoodaan ay isxorayn lahaayeen, markii horeba Axmed Karaash oo kale ma soo dirsadeene, mid iimaan leh ee sharaf leh ee dadnimo leh bay soo dirsan lahaayeen. Laakiin hadda Sool iyo Sanaag waxaa u jooga niman badhamada xiraya, kuwa mataqaana shaqadu marna inay muusig dadka u niikiyaan, yidhahdaan noo niikiya oo u niikiya, marna inay guluusyada u xiraan. Intaas unbaa mataqaanaa meeshii ka imaanaysa. Marka waxay u baahan tahay, uma baahan Axmed Karaash iyo badda maxire iyo wax la mid ah in laga hadlo. Waxay u baahan tahay in deegaanka la xoreeyo. Deegaanka markaas waxaa ka soo baxaya dad deegaanka matalaya oo deegaanka wixii dan u ahna u raadinaya, wixii mataqaanaa waxa weeye xuquuq ahna u raadinaya, wixii laga rabo ee nidaam ah ee dowladnimo ah ee canshuur ahna bixinayo, mataqaanaa waxa weeye oo siyaasadda gobolka saamayn ku yeelanaya. Marka waxaan u baahannahay, looma baahna Axmed Karaash saanuu yahay iyo saanuu yahay, nothing, wax ma soo kordhinayso. Axmed Karaash wax ma soo kordhinayso. Waa ninkaa sheegtay oo mataqaanaa aad tiri jaariyad guri ka shaqaysa weeye. Haddii loo baahdana waxaa laleeyahay albaabka ka bax, haddii kalena mataqaanaa waxa weeye shaqee baa la leeyahay. Daas waa reality-ga. Deegaanka waxaa loo baahan yahay in la xoreeyo. TPLF waxa la socda, Aaranjan iyo waxa la socda, waa in hamayn oo madow mataqaanaa waxa weeye la gowracaa. Waxaa la gowrici jiray ee meesha laga saari jiray hal hameen inta weerar lagu qaado Ingiriis iyo ciidamadiisii. Ingiriiska markuu lagu leeyahay dabadhilifka hadda mataqaanaa ay wataan 100 jibaarkiisay wateen, li'annahu maxaa yeelay Ingiriisku wuxuu ahaa quwadda power-ka adduunku ahaa. Cid walba waa ka baqaysa oo aan dadnimo lahayn oo iimaan laaway oo Axmed Karaash oo kale ah way hoos gelaysay, way ku dhuumanaysay, dhaqaalay bixinayeen Ingiriisku, lacag bay laga soo qaadanaya. Marka boqolaal iyo boqolaal iimaan laaway ayaa la socotay. Macal asaf saas ayadoo ay tahay, inta hameen oo madow la weeraro.
Baa gunta loo jari jiray, barqadii baa inta loo dhigto baa waxaad og tahay boqolaal meydkooda iyo saraakiishooda oo caalamka aysan ka dhicin, Afrika kama dhicin, saraakiishii Ingiriiska ugu sarraysay meydkooda in laga tillaabsado weli kama dhicin. Mataqaanaa waxa weeye intii Ingiriisku uu dagaal kula jiray Afrika, laakiin waxay ka dhacday Soomaaliya, Sool bay ka dhacday, Sanaag bay ka dhacday, Cayn bay ka dhacday. Dadkii noocaas ahaa weliba maanta iyagoo haysta wax allaalo waxa Soomaali ee mataqaanaa dadnimo ku jirto ee qarannimo raadinaya ee sharaf leh, waxay diyaar u yihiin haddii ay ku dhawaaqaan oo ay bilaabaan, Baydhabaa laga imaanaya, Buurxakabaa laga imaanaya, Buuhoodlaa laga imaanaya, Garowaa laga imaanaya, Boosaasaa laga imaanaya, Muqdishaa laga imaanaya, oo wallaahi jiidda hore laisku arkaya. Calanka buluuggaana waxaan rabnaa inaan ka taagno ilaa Raas Casayr iyo Raas Gambooni, ilaa waxaan la soo qaqabto oo cayayaanka waddanka laga nadiifiyo, laga harimayo. Ma aha waxaa la xoraynaya Sool iyo Sanaa keliya ee calanka buluugga ah waxaa laga taagayaa gees min gees Soomaaliya. Waxaanu u baahannahay ciddii bilaabi lahayd ee mataqaana hormuud noqon lahayd. Reer Sool iyo reer Sanaag waa hurdaan, been lama rabo, waa hurdaan, waan hurdaan.
Liibanow, Liibanow, hadalka aad tiri waa runtaa. Walaalow, waxa weeye Axmed Karaash keliya maaha, hadday wasiir tahay iyo hadday raasal baarlamaan tahay iyo madaxweyne ku-xigeen tahay, wixii gobolladaa ka tegay waa serious weeye. Wax alle waxay yihiin ma jirto. Waagii hore dadku way iska qaban jireen ninka dabadhilifka ah, ama waa xidi jireen ama waa dili jireen. Waxa weeye maanta waa adiga arkay dabadhilif oo dhan, kan Muqdisho jooga iyo kan Puntland jooga iyo kan maxay tahay bahalkii jooga, maxay tahay Somaliland kulli, iyo kan Jubbaland jooga, dabadhilif oo dhan waxa weeye reer buu dabada ku haya. Ma aha inuu reer dabada ku hayo. Dabadhilif waa in la iska qabto, waa in dabadhilif oo dhan la iska qabto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad aad baad u mahadsan tahay.
Dhagayso, waa in dadka shacabka iyo u heshiiyaan iyo dowladdu, soo maad garan?
Insha Allah.
Midda kale, hadda waxay leeyihiin Somaliland baa hanjabaysa, waxay leeyihiin Puntland dagaal baanu ku qaadayna. Wallaahi bilaahi tallaahi, isdani iyo ninka la yidhahdo Muuse Biixi saaxiib lilaahiya weeye. Isagaa yidhi hala soo celiyo nimankaa, soo maad garan? Waxa weeye waxa maxay tahay lagu qaraabanayo oo la rabo in la baabi colaad la isu geliyo shacabka walaalaha ah oo masaakiinta ah, in maxay tahay bay u heshiiyeen in maxay tahay colaad geliyaan, in maxay tahay ciidamada masaakiinta ah oo 100-ka doolar oo silcaa qaata dhiigooda ay cabbaan, soomaad garan? Dhiigooda ay cabbaan labada dhinacba, soomaad garan? Kan Somaliland ka soo jeeda iyo kan Puntland ka jeeda waa laba askari oo masaakiina, soomaad garan?
Wax ka soo jeeda ma maqlaysaa? Waxa la yidhahda Somaliland, wax Somaliland la yidhaahda iyo Puntland ma jirtee, dadka meesha jooga waa reer Sool iyo reer Sanaag, labada dhinac lagu kala xaraystay ee Muuse Biixi iyo Aranjan.
Calaa kulli xaal, waxa weeye haddii ay nimankaasi ay rajo leeyihiin, Ilaahay baan kugu laabiyay, intay xilka tuumiyaan, gobolladooda intay yimaadaan, inay dadka abaabulaan, inay maxay tahay hormuud u noqdaan, inay kiciyaan, inay maamul samaystaan, inay dalka wax ka dhigaan, inay hadday cuno doonayaan waqaanay wax cunine may gobolladooda hagaajistaan oo goorta maxay tahay madax ka noqdaan, soo maaha? Waa daday u dhammaatay, ma garatay? Dadka shacabka ahi eed ma leh, waa dad maata ah. Midda kaleeto, dadkii waxa weeye dhaqaale xuma, Liibaan, oo ku habsatay, dhaqaale xumaa ku habsatay goboladaas.
Waa loogu talagalay dhaqaale, gobolladu dhaqaalo badan bay leeyihiin walaalay. Haye.
Dadku waxa weeye shanqad, waa shanqad. Waxa weeye haddii habeenkii dab la shito ama maalintii dab la shito, laguma daro waqti kale, soo maad garan? Waxa weeye dadkii dhaqaale ma haysto, waxa weeye dhibaataa haysata. Marka waxa weeye walaalow, waxaan leeyahay kuwa Ilaahay hay naga soo qabto. Midda kale, waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka ah, madaxweyne maxay tahay nabad iyo nool. Waxaan leeyahay Deni xidhiidhada uu samaynayo ma aha mid asxaan uu ku doonayo, waa mid uu rabo inuu ku majaxaabiyo nabad iyo nool ku majaxaabiyo, waa mid uu rabo inuu ku lugooyo. Deni yuu dabkii dab ku qabsan. Waxay la tahay Farmaajo waa yaqaana, 10 jeer u beenu sheegay, soo maaha? Waxa weeye Deni nin la aamino maaha, nin diinin xidhana maaha, nin iimaanlena maaha. Haddaba waxa weeye haddaba ha ka yeelinina waxa uu doonayo baan leeyahay. Taana halkaana baaq baan ka dirayaa. Aad baan kuu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas mataqaanaa Soomaaliyeed, Ilaahay ha barakeeyo. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaalayaal, aad bay u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaad barnaamijka sii faafisaan ininkoo mataqaanaa waxa weeye mahadsan, ininkoo mahadsan. Difaaca dalkeenna iyo sharafkeenna weeye. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan intaas uga baxo bal Sool iyo Sanaag iyo Cartan iyo Camuud layska qaad.
Mataqaanaa waxa weeye magaaladii Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Caynba la iska qaad. Waxaan rajaynaynaa inay mataqaanaa waxa weeye u kacaan dadkii waxa weeye deegaanka, ayagoo taageero ka helaya shacabweynaha Soomaaliyeed. Calanka buluugaana aan nugula ku wada ballaarino ilaa iyo mataqaanaa waxa weeye aynu ka gaarayno xuduudda Jabuuti ee mataqaanaa aynu la leenahay. Waa hawl inoo taalla una baahan inaynu wada qabanno. Waxaan rabaa inaan Galmudug aan dul istaagno. Galmudug runtii xaalad kacsanaad ah oo mataqaan aad iyo aad u foolxun baa ka jirta. Waa wax iska cad. Xaaladdan waxaa laga soo abaabulay Kenya iyo Garoowe. Goormaan inii sheegaya? Ma aqaan inaad xusuusataan dadkiina hadda daawanay, inaad kilibada hore daawateen ma garanayo. Waxaan ka hadlayay bil ka hor bay wallaahi ahay, bil ka hor, Oktoobar ka sii hor mataqaanaa waxa weye baan ka hadlaynay, markuu Deni hubka bixinayey, in Deni mataqaanaa oo waxaan abaabulayo ayadoon Gaalkacyo la geyn, hubka uusan Gaalkacyo gaarin baa nala soo wadaagay waxa meesha ku socda. Dadka war kuma kala seegana, waa dad mataqaanaa dee qof iyo qof isu yaqaano oo mataqaan la wada garanayo wax meesha ka socda. Hubkan iyo waxaa laga soo abaabulay Imaaraat iyo Kenya, maskaxda iyo nidaamka iskale, iyo Ingiriiska oo isagu dee mataqaana gadaal u fadhiyo oo hawsha wada ku haya. Dhaqaalaha la isticmaalayo mataqaana waa Ingiriis, maskaxda waxaan ka wadaa dhaqaalaha la isticmaalayo waa Imaaraadka, maskaxda iyo sirdoonnada iyo waxaasu ka caawiyaa iyo fagaarayaasha caalamiga. Haddii hadhow la qabsado la yidhaahdo hub sharci daraaha geliseen, dhaqaalada sharci daraa, Imaaraadka waxaasaa mataqaan anaa idinka difaacayu leeyahay, don't worry about. Lagama hadli karo marka UN-ka iyo meelaha wax lagu cambaareeyo iyo meelaha lagu cunaqabateeyo iyo asagaa ma shaqaan qashinka ku daraaya Ingiriisku. Soo garanaysaan si shaqa u dirsaday u hayaan. Marka waxaa laga soo abaabulay meelahaas, wax kale ma ahan. Waxaa la rabaa in Soomaaliya lagu khalkhalgeliyo. Cid walba danbaa ugu jirta. Deni waxaa diidan yahay iyo Aaranjan maamul Soomaaliya ka dhisma oo sharaf leh oo xoog leh oo la challenge gareeyo oo yidhaha waxaa wadaan waa khalad, sidii waagii dhaweyto intay doorashada diidanaayeen, dalka baabi'inayeen, Qoorqoor uu yidhi war anigu mataqaanaa falaysa mini, ini ka mid ma ihi, ina dabageli mayo uu yidhi oo uu diiday. Mataqaan waxay rabaan sidii mataqaanaa Xaaf oo kale. Soo garan maysid, waa soo qaraaban. War Xaaf maxaa ka doontay? Waa qaraab doonanuu yidhi, waa soo qaraab. Soo garanaysaan waagu kaxeeyey ninkii odhan jiray Cabdiweli, waagu kaxeeyey oo Imaaraadka isugu geeyey. War ma xusuusataan? Waa la waraystay, waxa la yidhi maxaa dhacay? Waxay rabaan mid la soo qaraabta. Qoorqoor waa diiday, wuxuu yaanu in la qaraaban mayo, qaraabashana ma rabo, maamul baan rabaa inaan dhiso, ummaddan horumar gaarsiiyo, dalku nabad noqdo oo ummaddu aan sharaf iyo ummad noqono. Xoogaa nin damiir ah ku jiro, xoogaa damiir ah. Waxay doonayaan nin qaraabte ah. Kow, haddii qaraabtaba ee la waayana, meesha dowlad inaysan maamul uusan ka samaysmin, Soomaaliya inaysan dowlad ka dhismin. Dekedaas Hobyo oo la furayo bay halkaa ugu taagan yihiin, leannahu maxaa yeelay dekedii Boosaaso oo qaranka Soomaaliya uu lahaa, canshuurtoodii baa saas waxaa loo daldalayaa, 25 sane ku dhowdaha baa saas loo cunaya. Igu dar, igu wad, iskuul laguma dhiso, isbitaal laguma dhiso, waddo laguma dhiso, layr laguma geliyo, caafimaad wax loogama qabto, waxbarasho wax loogama qabto, xiriir dibad ah wax loogama qabto, dhaqaalo wax lagama qabto. Shakhsiyaad jeebabkooday ku socotaa saas, meel walbaa guryo laga dhista. Waxaasaa la diidaya in laga hortago. Haddii Hobyo laga furo, Hobyo waatan waa waddanka wadnihiisii. Boosaaso aad oo 700 oo kilomitr sii soco ma ahan. Haddii la gaarsiinayo mataqaanaa Etoobiya iyo haddii la gaarsiinayo Soomaaliya dhinaceedoo dhan, wadnihii bay ku taalla Hobyo. Easy bay mataqaanaa wax walba u gaarayaan. Taasaa la diidan yahay. Dekadda Boosaasaa naga xirmaysa, hubkan qaata. Waxaan leeyahay kuwa mataqaanaa yaa Xanaan iyo mataqaan yaa Manaan kuwa la baxay iyo kuwa meesha jooga, odayaasha mataqaanaa madaxa xayrta ku wata, war kuwaasi dantiina ma wadaan. Waa la soo dirsaday, Kenyaa soo dirsatay. Waagii horena TPLF bay meesha u fadhin jireen, oo sida Cabdiweli iyo Muuse Biixi ay ugu fadhiyaan meelaha mataqaana Garowe iyo Hargeysa bay TPLF ta meesha ugu fadhiyeen kuwani. TPLF t markii Ilaahay jebiyey oo inta la qabtay nimankan meesha laga saarayna, hadda Kenya dib u soo abaabushay iyo Imaaraadkii. Waxaa la rabaa in doorashada lagu khalkhalgeliyo, badda arrinteeda socoto lagu khalkhalgeliyo. Aaranjaanna waxay ka wataan dekedeennaa naga xirmaysee, dekeddan meesha ha laysku beero, ha la laayo. Anigu waxaan qabaa oo aan leehay, war sharci iyo dowlad waa midda laga boqo. Dowlad waa midda nidaam leh oo laga boqo oo sharciga mataqaanaa ilaalisa. Xadgudub ma ahan. Dowladdu dadka kuma xadgudubto, ma baadargarayso, ma dhibaatayso, mataqaana hantidooda ma boobto, canshuurtooda kuma takrifasho. Laakiin qof walba nidaam buu leeyahay, nidaamkiisa waa inuu maraa. Baawarka iyo nabadda ammaanka dowladda waa inay gacanta ku qabataa. Qoorqoor waxaan leeyahay, Qoorqoorow, maalintii nimankaa meesha yimaadeen maalinta ku xigta haddaad mataqaanaa kala cayrin lahayd, qaqaban lahayd. Wacalaykum assalaam walaal Jamaal, soo dhowow. Haddaad kala cayrin lahayd, wakhti yar bay kugu qaadan lahayd. Maalinba maalinta ka dambaysa waa kugu sii mataqaanaa xididaysanayaan, waa kugu sii naaxayaan. Dadka mataqaan waxayba aaminayaanba markii meesha ciidamo dadka waxay aaminayaanba inay mataqaan nimankan maamul yihiinoo saxan yihiin oo wixii bay dadka kusii dhex faafayaan. War waxaan qabta. Waxaan arkayey ayadoo la leeyahay waxaa socday oo laysoo gaarsiinaya wadahadal baa socday oo mataqaana hawl baa socotay oo mataqaana waxa weeye socotay hawshii macnaha oo nabadeed way burburta.
Way burburta. Anugu ma aaminsani asbuuc ama labada asbuuc ee wakhtiga dadka laga qaaday ee laleeyahay heshiis baa soconayey, cimri dheereyn waxay ahayd nimankaas cimriga loo dheereynayey. Aniga taasaan aaminsanahay. Waxay ahayd maalinta yimaadeenba isla saacadihiiba weerar inta lagu qaado, meydkooda in horta la dhigo, ninka la yidhaahdo Shaakir meydkiisa horta in laamiga la dhex dhigo, oo Shaakir oo la arko meyd ah mid dambe mataqaanaa inta madaxa saliid soo marsado iyo xayr ma soo ordeen. Soo garan maysid, meydkooda meesha in la dhigay. Haddana waxaan leenahay Shaakir weerar ha lagu qaado, weliba Shaakir yuusan baxsanin. Fadlan, Shaakir yuusan baxsanin. Shaakir waa in la qabtaa oo uusan baxsanin. Weliba Shaakir iyo mataqaanaa dadka nolol lagu soo gaarsiinin. Allaha allihin alla yahay, ammaanka ciidanka xoog waa inay gacanta ku qabtaan. Qoorqoor waxaan leenahay, Qoorqoorow, waa hore maalin horaan kaa hadla, waxaan ku idhi marna shan ku noqo, marna saddex ku noqo, lugta jeceli, lagga jeceli, xagga jeceli, baa meeshaa ku soo gaarsiisay. Ilaan qofku waxaa loo baahan yahay horta sidiisa inuu asagu leeyahay aragti iyo damiir iyo wax uu doonayo, meeluu u socdo, meeluu higsanayo, wax xaaraanka ah iyo wax xalaal uu u yaqaano. Qofku waa loo baahan yahay. Deni markaad iyo Axmedoobe haba barbaryaysayoo haba meel marba ka hoosgelaysayoo marba mataqaanaa waxa weeye haba meel ay kaa soo gelayeen oo haba ay ku dhahayeen oo saan ma aha, oo haba mataqaanaa dowladdaada khilkhilaafaysay, oo haddaad maalintaa dowladdaada go head siin lahayd oo intay hadasho odhan lahayd dalka Soomaaliya qarannibuu u baahan yahay, horumara u baahannahay, dowladnimaa u baahannahay, taasaa ummadda wax u tari karta. Ree hebel, ree hebel meel ku xirtay wax ma tari karto. Aniguna governor baan ahay, dowladdan garab taagnahay. Cid allaale ciddii ka soo leexatana waxaan u arkaynaa inay yihiin khaa'ina waddaniin. Khaa'ina waddanna dalka waa ka qabanayaa, anaana u horreeya. Haddaad odhan lahayd maanta Axmedoobiya Deni maa hore maalin horeyna dayn lahaayeen, adigana waxaan kuu aqoonsanayn lahayn hero inaad tahay, hero inaad tahay. Maantana still waa kuu eg tahay, weli waqti baa haysataa. Maanta inay Deni iyo Axmedoobe yihiin khaa'in waddaniinta dalkan dhibaya, waxaan u malaynaya inaan shaki kaaga jirin, inay kuu caddaatay baan u malaynayaa. Li'annahu maxaa yeelay dekeddaa yartaa ee Hobyo ee la furayo ee waxa iftiinka ahee isku tashiga ahee ummadda Soomaaliyeed rabta inay samaysato, intaasay ka xanaaqsan yihin oo diidan yihiin, intaasay mataqaana u quuri leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Maxay kuu quurayaan? Maxay tahay waxay kuu hayaan adiga? Maxay tahay dadka dadkaagii diidan ee horumarka u diidan ee dekedda canshuurta maamulkaaga u diidan? Maxaa ku aamini kartaa? Maxay yihiin? Waxaad ogaan kartaa inay rabaan halkaa inay kaa dalooliyaan. Marka ama dhowro ama yaa xanaan mataqaanaa fiirso ama iska dhici. Dadka Soomaaliyeed waa haysataa, militariga Soomaaliya meesha waa joogaan, jiidda hore gal, xabadda bilow. Waxaad tirahdaa maqlaysaa, haa, hubka dhiga. Haddaad dhigi weydaan, Ilaahu Rabbigayo, may 2000 oo qof ku dhimanayso. Wax allaale wixii amniga qaranka ka hor yimaada waa in la tirtiro. Amniga qaranka cidna mataqaanaa waxa weye saaxiib lagulama ahan, cidna sokeeyo ma ahan, cidna mataqaanaa waxa weye asxaan looguma sameeyo. Amniga qaranku waa lama taabtaan. Amniga qaranka waa in meel la saaraa. Ciidanka xoogga waxaan leeyahay, ciidan waxaa u dhaarateen dalka. Waxaan arkayey Fiqi oo hadlaya. Ilaahow Rabbigayow, maxaa ku yidhi? War Fiqi iska qabo. Ilaahow Rabbigayow, war anigu mataqaanaa waxa weeye waxyiga mataqaanaa ma ogi, cilmi qaybka macnaha ma ogi, cilmi qaybka Ilaah baa og. Laakiin marka caqli Ilaahay ku siiyey, daacadna aad ka tahay, wax adigu aan interest ka lahayn, waxaad kala arki kartaa waxa baadilka iyo waxa mataqaanaa iyo wax baadil mataqaanaa dulmiga ah iyo waxa xalaasha ah kala arki kartaa. War xaqa iyo xaq darradaa kala arki kartaa. Imisaan kugu hayna, war Fiqi iska qabo, war Fiqi iska qabo, war Fiqi iska qabo, war Fiqi iska qabo. Puntland baa hub soo dhiibtay. Haa, waxay naga caawinayaan Al-Shabaabka dagaalka aan la dagaalamayno. 60-ka wiil ee mataqaana Galgalo ku jira iyo Boosaaso korkeeda mudani wax ka qabto. Kuwaasna asagaa biila, kuwaasna asagaa lacagta loog oo walaahaya Imaaraadkay usoo wada martaa. Ma xusuusataan markaana idhi Al-Shabaab iyo ninka la yidhaahda Deni hal daaqad bay lacagta ka wada qaataan? Wallaahi laba ma aha, laba maahana, waa hal daaqad bay lacagta ka wada qaataan. Ilaah baa igu og, waana Imaaraadka. Waagi horena daaqadda labaad baa jir jirto, Qadar bay ahaan jirtay. Qadar xoogaa waa isgaabisa weli mataqaana. Annaga iyaysan u malayn Qadar inaan u malaynayno inay wanaag iyo wax fiican noo gashay. Al-Shabaab wax waddankeena ku biiray one iyo two bay ka tahay Qadar. Weligiin yaalihin waa ina ogaataan. Laakiin xoogaa hoos bay u dhigtay markay isqabteen heshiiskii iyo xumaantii annaga ayna ku wadeen iyo bini'aadanka Soomaaliyeed iyo ummadaha kaloo Islaamka dhibka ay dhibayeen baa Ilaahay ayaga isku jeediyey. Xoogaa jaanis oo nafis ah baa Ilaahay annaga ina siiyey. Ilaahay baa inoo ogaa, mataqaan annagu ma ogin. Jaaniskaasaa xoogaa mataqaanaa ay ahayd. Laakiin waxaad ogaataan hal daaqad bay lacagta ka wada qaataan Deni iyo ninka la yidhaahdo Al-Shabaab. Marka Fiqi maalintuu dhahayey haa hub baa nala siinayaa, hub baa nala siinaya, war hubkaas waxaa loo soo wadaa, aniga waa la iisoo sheega, waa lay soo waca, waxaa la yidhi hubkaa waxaa loo soo wadaa in Jubbaland lagu Galmudug lagu burburiyo. Wallaahi inaan wax kale laysoo dhihin oo bilaahi inaan wax kale laysoo dhihin. Waa laysoo waca, waxaa layga soo waca Garoowe. Ma maqlaysaa? Haa, saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saasaa jirta. Intaa ini kala wadaagay. War waxaa yidhi hubbaa la soo wadaa, war hubbaa soo socda, war hubkaas Galmudug baa la rabaa in lagu burburiyo, war hubkaasi Al-Shabaab looma wado. Meeye Al-Shabaabka lala dirirayey?
Dhabarkaa laga jebiyey markii Al-Shabaab lala diriraayey. Mu'aamarad baa Imaaraadku soo abaabuleen. Waxaa la dhahay ilaa maxaa socday? Howlgal caalami ah oo la rabay Al-Shabaab in lagu sifeeyo qorshuhu ahaa. Dhabarkaa laga jebiyey, bab dhabarkaa laga jebshay. Ciidankii militariga xagga u socday xagga dagaal kale looga fura. Soo ma jeedaan? Maxayse u baahan tahay? Yaa Xanaan midkaan la leeyahay iyo Shaakir iyo waxaan u wato waa 2 days, 3 days, ma ka badan ma qaadanayso. Kuwooda baadiyaha u carcararay waa la soo qaqabanaya, waa iska carcararaya meelahaas mataqaana ku haysmayaan. Laakiin maxay u baahan tahay? Oo inta la geliyo oo Cadaado looga soo baxo oo Caabudwaaq looga soo baxo oo Balanbal looga soo baxo oo looga soo baxo mataqaana Dhuusamareeb, oo inta la geliyo xabaddu waa inay toddoba meelood uga bilaabataa, seven meelood inta ka bilaabato waa inay hal nina ka baxsan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Guura Ceelow, qaqabta toorreyda la beegsada kuwaas. Nolol bay inii diidan yihiin. Dekadda Hobyo oo dhuunta aad kaga jirtaanoo saa markii loo furo, laami inta saa loo saaro, 30 minute aad u soconaysaan dekadda Hobyo oo shaqo abuur iyo business iyo laami iyo horumar iyo sharaf iyo dalxiisyo iyo hoteello waaweyn aad ka dhisan lahaydeen bay yaa Shaakir loo soo adeegsaday. Inaa horumarka ayna gaarin ayaa Shaakir loo soo diray. Marka ninka horumarkiina hortaagan inin lama ahan Habar Gidir, Cayr inin lama ahan, Galmudug inin lama ahan, Soomaalina nalamaba ahanba. Kaasi waa in maydkiisa meesha la waraa, asaga iyo awowgiis iyo kuwa uu wataba. Soo garanaysaan? Waa inaad qabataan. Wallahi horumarkiinuu diidan yahay. Wallaahi Deni wuxuu usoo adeegsaday wanaag iyo jacayl ma ahan iyo jacaylu u qabo. Waagii hore ee Galmudug la dhisayay, xusuusta, Cabdiweli wuu taageeri jiray, hubka u soo dhiibi jiray. Waa maxay? TPLF ay ka wada tirsanaayeen. TPLF ta baa odhanaysa u dhiib hubta, asagaa ayagaa loo soo marinaya, rasaasta si, hubka si, tiknikada u dir. Ma xusuusataan waryaaya? Ma xusuusataan mise ma xusuusataan? Haddana waa sidii waaye, kii meeshii bay ka socotaa. Waxaa la diidan yahay dekadda Hobyo furmaysa. Anigu reer Puntland baan ahay, waxba inii qarin maayo, been mash munaafiq ma ihi. Ilaahay baan ka cabsanayaa. Hobyo waa magaaladaydii, Garowe waa magaaladaydii, Muqdisho waa magaaladaydii, Soomaaliya waa dalkaygii, waa wada jeclahay. Waxaan jeclahay magaalo walbaba deked iyo airport iyo laami iyo isbitaal iyo iskuul iyo shaqo iyo horumar iyo karaamo inay gaadho magaalo walba. Magaaladii magaalo rabta inay dulmido oo horumarka ka hor istaagtana waa ka hadlayaa. Saan Sool iyo Sanaag iyo Cayn uga hadlayay baa tanna ila simantoo uga hadlaya. Waay, waa dalkaygii, waa dadkaygii, waa horumarkaygii, waa sharafkaygii. Magaalo labadaada gacmood hadday fara go'an tahay ama gacani kaa go'an tahay, horumarkuuma ahan. Mataqaana waa wax adiga kaa maqan. Magaalo kasta oo Soomaaliya haddii horumarka laga hor istaago, waa wax dalkeenna ka maqan, innaga mataqaana aynu ina ka maqan weeye. Waxaan ugu baaqayaa reer Galmudug in ay u midoobaan iska qabashada waxa Deni iyo Arinjan ay soo direen, waxa Kenya ay soo direen, waxa Imaaraad ay soo direen. Waxaad kala garanaysaan ninka horumarka inila raba, cidda horumarka inila rabta ee Farmaajo ee dowladda inii dhisayey, ee Galmudug dhaqaalaha geliyey, ee wakhtiga geliyey, ee wax walba ku hagaajiyey, ee mataqaanaa saddexdii magaalo la kala fadhiyey xalliyey, ee dadkii walaaleeyey, ee Gaalkacyo mataqaanaa labada dhinac dadkii maalin walba islayn jiray walaaleeyey, ee ciidanka dhex dhigay. War maxaa la isku laynaya? Ee hadda ay tahay haddii gabar laga aroosayo waqooyiga, mataqaanaa waxa weye aroos ka dhacayo, in koonfurta lagu dhigo, haddii koonfurta aroos ka dhacayana in waqooyiga lagu dhigo, si farxad iyo isdhexgal iyo vacation ay mataqaana u dareemaan dadkii, iyo mataqaana meel hadda ugu horreyso oo vacation inay dareemayaan oo kale. Horumarkaasaa mataqaana kaasaa dowladnimo ah, kaasaa innaga u baahannahay, kaasaa mataqaana waxa weeye madaxda qaranka iyo dowladda hadda jirta ay sidaasay wax ku hagaysay. Danina waa aragteen, dekadda Hobyo yaan la furin. Hooya 20-kan gaari, 15-kan gaari qaata, ku soo laaya mataqaana dadka laaya, horumarka ku hor istaaga, mataqaana ku xira meesha la yidhaahdo mataqaana waxa weeye dekadda Hobyo ka hor istaaga. Qaada barnaamijkan waryaaya oo mataqaanaa waxa weeye ka shaqaysta dalkiina iyo dadkiina. Horumar aynu gaarne, aynu horumar gaarne. Waa inaynu iska qabannaa TPLF iyo waxa war dabadhilif, waa inaynu iska qabannaa waxa qaa'in waddan ee dalka Imaaraad u shaqaynaya. Deni ma aragteen? Maalinna Kenyuu taagan yahay, maalina Imaaraad buu taagan yahay, saasuu u ordaya, baf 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 baf, istaagi mayo. Intaa diyaarad buu saaran yahay. Why? Canshuurta dadku daldalanayaa, Imaaraadka xoogaa shilmaanu ka qaadanayaa. Imaaraadka lacagta mataqaanaa free ma ahan. Uraniumka iyo macdanta mataqaanaa waxa weeye dhulkeena cegaagta ee Sanaag ka buuxda ayaa saa loo daldalanaya, iyo bari ka buuxda saa hoob yahdow, hoob yahdow. Kalluunka waxaa ku jira halkii hameen 1 million, $3 million hal one night oo kalluun ah baa Imaaraadka waddankeena ka qaata, saas u daldalanaya. Asagana waxaa loo tuuraa markay xoogaa u joogaan leexleexdaa, halkaa milyan qaado. Marka maalinta waxaa leexdaa oo labadaa milyan qaado. One night 1 million baa laga sameeyaa baddeena oo ka sameeyaan mataqaanaa shan shan markab, lix markab oo keli ah oo Imaaraad ay leeyihiin 1 million calaa kiiba sameeya. Waryaar, meesha mataqaanaa waxa weeye bilaashaad ku haysaan inaad dalkiina difaacataan ma rabtaan. Deni baad waxaad u moodaysaa inuu dad inin yahay iyo mataqaanaa Axmed Madoobe. Reer Galmudugow, shaqaa inii taalla, shaqaa inii taalla inaad xisaabtantaan. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Halo. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, soo dhowow.
Liibaan, see tahay?
Alxamdulilah, waa lagu maqlayaa, toos baa live-ka ugu jirtaa, ku soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waa fiicannahay, idinkana waa idin salaamaynaa dhammaan intii ku jirta live-ka. Wallaahi meelaan sheekada kaga soo qabtoba garan maayo, waad hawlo badnayd maanta, aad yacni dhinac walba Soomaaliya waad ka hadashay. Kolle anigu gobollada aan ka soo jeedaan hadda wax yar ka odhanaya ee waqooyi, siba de gobolka Sool ee iminka xaaladiisu ay tahay qarishiica ee dhinac walba laga soo ooday ee dhinac walba laga soo afjaray. Horta marka hore dowladda Soomaaliya waxaan odhan lahaa gobolkaa Sool waxa madaxdii intaasoo sano soo socotay gobolka Sool uga aamusan tahay ee afka ooda uga saartay anigu ma garanaayo. Iyagana waxaan odhan lahaa bal isku tashada oo isku tiirsada oo bal awooddiinna bal mideeya oo bal waxaad yeeshaan bal afarta carro dhinacuunu dhaqaaqa. Haddaad qolo ku qanacsantihiin ogtihiin raaca, haddaydan ogayna gobol samaysta, gobol baa leedihiin, waanu ognahay inta dhulkiinu leegyahay. Reer Sool waxaan leeyahay cid haw daba fadhiisanina dowladnimada booliiskiina la qorayo, laakiin mushkuladda garabka bidix iyo garabka midigba cadow baa ka fadhiya. Anigu reer Somaliland baan ahay, reer Soomaaliyaan ahay, reer yacni cidna kama baqayo sidaad adiguba lahayd. Ilaahay baa laga baqaa, indho laga baqaa allay ku yaali. Waxa weeyaan maanta Sool waxa weeyaan waxay maraysaa halkii ugu dambaysay. Waa geesiyaashii Soomaaliya, waa Daraawiish, waa dhulkii laga xoreeyey cadowga, waa Taleex halkii ugu horreysay diyaarad inta lagu duqeeyo dad lagu laayaa, Taleex bay ahayd. Iska daa wax kaloo, taariikhdoodii dad baa hadda ku faana. Allahuma salli calaa Maxamed. Maantase waxa ciil iyo cadhaba ah oo cadowgayow haddaan kuu jaba jeefaafaayi gelina carruurta dhallinyarada ee la qoray ee dhulka la geeyey ee la tababaray ee Dani uu intuu lugaha iyo gacmaha ka soo xidhay ama soo celiyey ama jeel ku guray. Aad iyo aad iyo aad waa guuldarro iyo ciil iyo garab la'aan weeye. Dhulbahante anigu waxaan odhanayaa isku tashada, dhinac isugu baydha. Intaa mindida iska aslayseen baa cadowgiina idiin tashaday oo idin weeraray oo dhinac walba idinkaga yimi. Haldoorkiina waa dhammaaday, saasaa loo qalayaa had iyo habeen. Dhiilada soo yeedhay waqooyi ka soo yeedhaa, Laascaanood bay ka soo yeedhaysaa. War waxaan idin leeyahay anigu Muuse Bixi wax idiinma hayo, Danina wax idiinma hayo. Isku tashada, ciiddaasaa ka badan tihiin. Garaad baa leedihin oo suldaan baa leedihin oo askari baa leedihin oo jabhad baa leedihin, wixii dawladu leedahay waa leedihin. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, isu gurmada, gobolkiina bal samaysta oo hagaajista oo askaru sameeya. Wallaahi bilaahi sidaa Liibaan sheegay, qof kasta oo Soomaaliya baa idinla garab taagan, musaacido iyo garabgal iyo wanaag iyo sharaf idinla doonaya. Maanta aniga ceebta ugu weyn waa maanta markii dadkii ku dhex noolaa la masaafriyey, markaasaan ogaaday meeshaa in wax kale qaldan yihiin, wax weynu qaldan yihiin. Waxaasuna waa khilaafka ka dhex taagan, waa nabadda iyagu isu diideen, waa maalinba boqolkiin inaanay u kacayna iyagu iska dilaan. Taasaa cadowgood iyo nacabkoodba u jebisay. Haddaad rabtaan inaad raacdaan dowlad goboleed, annagu idinkuma haysano. Bal dhinac isugu luga duwado, ama waxaad noqotaan dad muuqda ama waxaad noqotaan dad maqan oo khariirada laga waayey, sida qaar kaleba looga waayey oo madaxdeennii looga waayey oo tuugada ay u wada noqdeen, tuugada Ilaahay ka furatay ee cadowgii ay ula soo wada safteen. Mid kaleaan ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa dowladahan la suubaa salaaxaya laleeyahay fulaan iyo cilaan. War Qadar ila waa la yskaga eegaa, ilaa xoolaha lagaga qaataa. Qadar waata Al-Shabaab samaysay. Anigu anoo yaroo carruuraan ogaa in Qadar Al-Shabaab ka dambayso markay Khaliij ku noolaa. Jabuuti iyo Qadar baan dadka ugu nibcaa. Bilxaqiiqa waa labaduba waxa weeyaan akhas annaas, waa dadka dadka ugu xun, waa dadka Al-Shabaab inagu sameeyey, waa dadka Al-Itixaad qoladan hadda meelahan gobollada dhexe ka dagaalamaysa dadka sameeya ee fangareeyo weeyaan. War Soomaali la hadalay, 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 hadalka iyagiina wuxuu noqday hadal haan daloosho ku dhacaaya, haan dalooshaana biyaa ma celiso. Waxaanu idiin sheegna ma garanayno. Madaxdiinnii baa tuuga wada noqotay, shacabkiinnii baan rajo lahayn oo qabiil ku nool. Maanta waxaan arkayay Badda Liido oo xeebta Liido oo laga waraysanaya dhalinyaro. Xasan Sheekh Maxamuud baan rabaa inuu baxo, soo baxo. Sheekh Shariif baan rabaa inuu soo baxo. Oo Xasan Sheekh Maxamuud muxuu noo qabtay? Aan dib u dhac, gabdhihii u iibsaday, badii u iibsaday, sharaftayadii ku ciyaaray, adduunka oo dhan oo xaarna looga yaqaanhayn. Muxuu khayrna noo qabtay? Annagoo saa u ooyeyna maalintii laga eriyey xilka, waan ooyey sidii uu curadkaygii iyo aabihiiba dhintay. Waxaan u ooyayey wanaag baan moodayey. Wixii soo baxayna waan garanayaa. Waxaa la yidhi maahmaha aad bay igu adageen, maahmaha ma aqaano. Ninka Sheekh Shariif bay yidhaaheen ee dalku kor u qaaday, kanu u qaaday. Horta nina xaqiisa Ilaahay ma duudsiyo subxaanahu wa tacaala. Haddaan maanta wanaag sameeyo, wanaagayga haddaad linku qarisaan, Ilaahay baan qarinayno. Laakiin mid baan idiin sheegayaa. Somaliland waxaan leeyahay, dulmi baa ka cararteen, dulmi baa diideen. Waxaad tidhahaan waa nala dulmiyey, jabhad baa noqoteen. Waxaad tidhahaan mujaahidiin baanu nahay, waanu dagaalanay, waa diideen. Maanta taa Dhulbahante ku haysaan ama Sool iyo Sanaa ku haysaan, Allaha Raxmaanka ah ee cershiga iyo dhulka abuuray baa idinkala xisaabtamaya. Sir iyo caad waxaa ogtihiin, annaga waxba ma ogin, laakiin dushaan wax ka aragnaa. Dushana ma hagaagsana arrinta ka socotaa, waanu aragnaa. Hoosna idinkiiyo Ilaahay baa isog. Tan Jubbaland ninka la yidhaha halkaa fadhiya ee yidhi waxaan hambalyaynayaa anigu de inay runtii inay beentay mooye, Kenya inay xitaa ceelashii baatrool ka qaar heshay. Waa sidaan idaacad maanta ka dhegaysanayay. Wallaahi adiga wuu soo guray raadkaagii. 10 sanaad kursi fadhiday, 10 sanaad haldoorkii Jubbaland leynaysay, 10 sanaad dilaysay reer Garbahaaray, 10 sanaad dee dadkii Soomaaliyeed dhamayso aad cadow naga iibisay. Cadow aad naga iibisay kuma anfacayo. Waxaan ogahay inaad gacanta Kenya ku bixi doonto. Waxaa la ninka sirdoonka adduunyada u shaqeeya, haddaan anoo Soomaaliyeed ahay Maraykan u shaqeeyo, gacantooda igu dilayaan, ima sii daynayaan weligood, because sirtoodaan haya. Raggeenna u shaqeeya Kenya iyo Qatar iyo Imaaraad iyo Baxrayn iyo ma kullu kulligii, waxaad tidhaahda aakhritaankana iyaga idin dilayo. Haddaanay dalkooda idinku dilin, dalkeennay shirqool idinku samaynaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Anigu hadalla ma aqaan, laakiin waxaa iga keenaysa uun meeshaa waxaa ka socda, situationka sidaa u yaala.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad.
Dirayska loo geliye dawladdu qoratay ninka quruhu soo qabtay. Reer Puntland xitaa cadowga koobaad bay u yihiin, reer Sool cadowga koobaad bay u yihiin. Shacabka mooyaane dawladoodu waa u cadowga koobaad. Axmed Karaaji ba ugu horreeya. Alla ku bahdil oo darajada kaa qaad, alla darajada kaa qaad. Nin leeg oo inadeerkiiya uu ag taagan yahay baa inamadiisii yaryara hoostiisa lagala soo baxaya oo lagu xidxidhayaa Puntland oo aanu hadlayn. Somaliland kuwii noo fadhiyay baa ka daaligahoo bahala ahoo nagu qudhaabta oo lacagta nagu cuna oo koodh nagu xidhay oo qofka hadla lagu liqayaa sidii mishiin lagu riday uusaa ay u liqayaan dadka la joogaan. Annaga raggayagii baa na iibsaday. Cidna eedayn mayno, cidna wax saari mayno. Horgallo iyo hororaanu noqonnay. Ilaahay naga qabto kuwa Xamar silcinaya iyo kuwa Somaliland silcinaya, meesha la yidhaaho Sool silcinaya. Ilaahay kulligood ha naga soo qabto. Kii sir noo wada ee xuma noo wada ee cadow noo wada ee aan dalka daacad u ahayn, Allowna dhaafi, Ilaahowna dhaafi, Ilaahowna dhaafi. Bayna casar maqrib baanu joognaa, Ilaahowna dhaafi. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay hooyada xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed oo maanta aad iyo aad u caraysan bay ahayd. Yaa aad iyo aad u caraysan bay ahayd. Dadka Soomaaliyeed oo mataqaanaa runtii Soomaalinimada ku jirto waxa weeye oo dhan way ka xun yihiin waxa socda in waxa weeye dadka Soomaaliyeed iyo deegaan iyo gobollo iyo target laga dhigto, xuquuq la'aan la dhigo, layskugu tago, laysu qabto, dhibaato loo geysto, dadkoodii la isku diro ayakii maalin walba dhibaato. Mataqaana waxa weeye cid walba oo Soomaaliya arrintaas mataqaana runtii way ka xun tahay. Walaashaan mataqaana wax soo qorqoraysa, waxaan kaa codsanaynaa inaa mataqaana waxaaga la noqotid. Annagu waa iska kaa block garayn karnaa, waxa weeye meesha waa kaa tuuri karnaa, laakiin qof Soomaaliyeed baa tahay, iskala kaaya joog, mataqaana waxa weeye naga mid baa tahay. Ma rabno inaan mataqaanaa waxa weeye aan qofna anagu aanu cayrino, laakiin adigu ha iscayrin, adigu ha iscayrin. Walaalayaal, barnaamijka waa soo gebagabaynaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa insha Allahu tacaala guul iyo gobonnimo, Soomaaliya inay guulaysato, in horumar la gaaro, in cadowga laga takhalluso. Wakhtigu mataqaanaa dabadhilifku waa iska soo afjarmaya insha Allahu tacaala. Galmudugna waxay u baahan tahay gacan bir ah in looga qabto kuwa khashkhashaadda ku wada, Ee cadowga ah ee ay soo adeegsadeen haraadiga TPLF-ta Kenya, ay soo adeegsadeen mataqaanaa Deni iyo Aranjan, ay soo adeegsadeen mataqaanaa waxa weeye Imaaraadku, in laga nadiifiyay u baahan tahay. Reer mataqaanaa Galmudugna ay u midoobaan. Guul iyo gobonnimo aan idiin rajaynayaa. Sool iyo Sanaagna waxaan leenahay iyo Cayn, insha Allahu tacaala guushu waa dhowdahaye, horkaca. Libin nin hola baa waxaa la nin mataqaanaa waxa weeye holiya baa hela. Libin nin holiya baa hela ama qof holiyaa hela. Libintii waa dhowdahay. Ingiriis oo calanka mataqaanaa aysan ka dhicin, calankiisa mataqaanaa qoraxdu aysan ka dhicin ayaa haanka ku jirteen waran ininkoo haysta. U malayn mayo maanta Aranjan iyo mataqaanaa waxa weeye Muuse Biixi iyo kuwiisa yararkaa. Waxaan rajaynayaa inaan ogaano subax ku waabarisanno calanka buluugga oo ilaa iyo Yagoori iyo Burco ka taagan. Insha Allahu tacaala inaan ku waabarisanno baan sugaynaa. Wax kastoo aanu mataqaanaa aad u baahan tihiin, waxaad ogaataan xoogaga waddaniyiintu inay diyaar inla yihiin. Bilaaba shaqadiinna, horay u gala, cid aad ka cabsataan ma jiro. Ninkii dhoofku yimid baa geeridu dhibaysaa. Hawsha ha socoto, ha bilaabato. Waxaani waa iska mataqaanaa saacado kooban weeye, ma maalmo, saacado mataqaanaa waxaa lagu soo afjarayaa. Aranjan iyo Aranjan ayagu meesha de maba joogaanba mataqaanaa waxa weeye kuwaas xanaan meesha kuma hayaan. Muuse Bixi iyo xoogaaga mataqaanaa waxa weeye beenta uu wato, waxaynu ka codsanaynaa hal hameen in laga reebo, ha laga reebo hal hameyn waxa uu wato iyo mataqaana meesha uu keenay meesha mataqaanaa ha laga saaro. Calanka buluugaana hala saaro meel walba. Guul iyo gobonnimo iyo horumar iyo mataqaanaa iyo Ilaah idankiisa ummadda Soomaaliyeedoo horay u socota iyo qarannimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.